Shirkan jaraa'id oo ahaa mid ay isugu yimaadeen dhammaan agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka, islamar ahaantaana ay uga arrinsanayeen tacadigii foosha xumaa oo ay suxufiyiinta ka howlgala gudaha dalka ay kala kulmeen guddoonka iyo guddiga u xil saaran doorashada madaxweynaha, kadib markii suxufiyiinta madaxa bannaan lagu casuumay goobjoogna ka ahaadaan hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha, islamarkaana ay si toosa usoo tabiyaan sida ay wax uga socdaan howlka doorashada. Hase yeeshee ay sooristaag ku sameeyeen shaqada warbaahinta madaxa bannaan guddoonka iyo guddiga u xil saaran doorashada madaxweynaha, taasi oo shaki badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee u heelanaa helidda macluumaad sugan oo ku saabsan waxa ka dhacaya teendhada Afisyooni oo ah madasha ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha. Hase yeeshee ay afduub ku sameeyeen shaqada warbaahinta guddiga u xil saaran doorashada madaxweynaha. Ugu horeyn, Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo ah agaasimaha muuqbaahiyaha 5 TV ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in albaabka hore ee hoolka ay ka dhaceyso hadaljeedinta iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha lagu celiyo wariyayaasha, islamarkaana si sharaf darro ah ay ula hadlaan xubno ka tirsan guddiga doorashada madaxweynaha. Ha yeeshee ay tilmaameen in ay ka fiirsan doonaan wada shaqeynta xubnaha golayaasha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamanka iyo guddigan ka shaqeynaya arrimaha doorashada madaxweynaha.
Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa. Inay sidan dhacdo shaki badanay abuuraysaa. Ilaa xalay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo murashaxiin ah xiriir nala soo sameeyey, dad fara badan oo gudaha ku jiro waxayna weydiinayaan sababta warbaahinta loogu ogolaan la'yahay inay gudaha ogolaan. Arrintan baaritaan ay u baahan tahay. In wariyaasha la yidhaahdo meel gooniyaa laidinku xaraynaa, dhalaa duubanaysaan, kaamira dhala duubaysa intee lagu arkay adduunka? Kaamiradu waa inay access u yeelataa murashaxiinta, waa inay access u yeelataa xildhibaanada, waa inay access u yeelataa bokiska oo lagu ridaayo codadka si aysan wax dhibaa u dhicin. Sababtoo ah kaamiradan waa waardiye. Haddii meesha aan tagno xataa dad badan ayaa baqitaan waxay abuuraysaa inuu systemka xataa hagaagsanaado. Camera system ma dumisa, camerada system ay hagaagsaa. Qof walba waxa uu isleeyahay kaamiradan hadday ku duubto adoo khalad samaynayo historygay kuu galaysaa. Laakiin in la yidhaahdo kaamirooyinkii meel bannaana loo xareynayaa sax maaha.
Geesta kale, agaasimaha telefishinka Universal Cabdilaahi Kulmiye Xirsi ayaa tilmaamay in nasiib darro weyn ay tahay in dad ku cusub siyaasadda iyo shakhsiyaad horey uga tirsanaa warbaahinta ay hormuud ka noqdaan tacadiga wariyayaasha, isagoo dhinaca kale u mahadceliyey Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Cumar Cabdi sida ay naftooda u qadimeen sidii ay warbaahinta iyo suxufiyiinta madaxa bannaan ay usoo tabin lahaayeen doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay hoolka teendhada Afisyooni, gaar ahaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay dhallinyaradu ka dacwoodeen laba nin oo islahayn saxaafadda waa ugu dhow yihiin. Waa ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar, brofesoorka in badan ku noolaa waddamadaas, brofesor ah, jaamacadaha wax ka dhiga, isticmaalayay warbaahinta, dadku ay ka barteen warbaahinta. Galaas hadduu ku jiro jaamacad dhigaya cid baran lahayd ma laha. Doodihii adkaa, fursadihii ay siisay warbaahinta madaxa bannaan ayay shacabka Soomaaliyeed ku barteen. Waxa lagu doortana waa intaas. Ee kuwo la dhashay ee jooga adduunka jooga cid taqaanana ma laha. Fursaddii aan annagu siinay oo maanta uu xildhibaan ku yahay inuu wiilashii uu adeerka iyo aabbaha iyo awowaha uu ahaa inuu ku jeejeeso inta u yimaado wax la aqbali kara ma aha. Waxaa la mida saaxiibkeen oo aana aad u jeclayn saakay maanta inaan wax ka sheegno, laakiin aanu ku qasbannahay inaan xasuusinno meeshuu ka yimid. Waa macallimu macallin dhallinyaradii shalay aad hoggaaminaysa waa kaa sheegteen. Haddii barasharku hayana bannaanka soo istaag, haddii uusan ku hayna wixii lagaa sheegto walaal iska dhaqan ku leedahay. Annaga niman abaal dhaca ma nihin. Qofkii maalin wax noo galo waa xasuusanaa. Mahad Xildhibaan Mahad Salaad, Saabir iyo Cumar Cali Cabdi, saddexda xildhibaan dhallinyaradu waxay ka sheegteen maalintii hore ee caqabadda ay jirtay inay inta xabadda isku dhigeen ay ayaga hoggaamiyeen. Waxaan idin leenahay walaaleed waa mahadsantihiin, saan idiin dhahno waa mahadsantihiin, aan kuwana xumeeyana waxaan leenahay waa idinla xisaabtamaynaa.
Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.